Qof walba ha noqdo qofkii dhaqan xumadan ku dhaqmay. Waxaa la rabaa sida u dhaqsiyaha badan inuu sharciga soo qabto, dadkaana cadaaladooda faraha laga saaro.
Anoo dhakhtaraa meehan jooga, qofa waxa uu qaban karaa bayraatena ma jirto. Maxaa yeele dadkan xanuunku waa ku bati, xanuunkan wax laga qaban kara ma zaa'id waaye, dadkana saan waa ku baaba'ayaan.
Baaritaanka hadeertaan wuu socdaa. Qofka qaladkan sameeyeyna waan soo qabanaynaa, sharcigana waan horkeenaynaa, ciqaabtana waa la marsiin doonaa. Adinka hawalwelina, arrimahan booliska u daaya.
Horta ani waa ka xumahay anoo tuulada bannaanka uga maqan aa dhibkaan dhacay, laakiin horay ayaan inkaga digay. Waxaan idin idhi dagaal iyo fawda aa samaynina. Hadda qofaa fawda sameeyey, dhibkaanaa dhacay. Yaa waay marka qofka qaadanaa mas-uuliyaddan?
Walaal, annaga gurigeena iyo booskeena inaan degnaano macnii xaq uma lihin miyaa? Ii sheeg.
Hadalka aad ku hadlee waa hadal saxa, laakiin dadkaasi waa dad eeya, waa dad waaweyn, waan idiin digay.
Fiiri, wixiin aragna maan sheegaynaa mise wax kalean iska dhehaynaa? War saqiir iyo kabiiraan ku dhahay ableeyaa lagu juqjuqeeyey, taasna too anaga naqabata ma ba'ahan bayaakh anaka arkayni.
Saan xaq miha? Wiilkay tooreeyaa la geliyaa, hortee wilib tooreeda lagu geliyey, sharcigan indhahaas iga dayooya.
Walaalkay mar walba faraxsanaa, balse maanta farxaddii way ka qaateen ayaga, waxay waraabteen ma laha.
Annaga waxaan dooranay nin la yidhaah Goobaal, waana u sheegay arrinta, asigana waa nala jiraa, laakiin waxaan rajaynayaa in cadaaladday guushana sii doonto.
Intaan dhibaato oo dhacday haddii aan ku fikirin ninkaas inuu cadaaladna siinaayo, sidii markii hore oo dadka la dhici jiray, la dili jiray, ayay midaan ku samaynayaan. 20, 30, 50 oo dil ayay geysteen. Waxaa loo baahan anaga midaan inaan ka jawaabno. Kama aamusi doonno, jawaab kulul ayaan ka bixi doonnaa.
Raam, meeqa mar ayaan ku yidhi adiga xanaaqaaga xakamee? Xanaaqaagii faraha badnaa ayaa sabab u ah waxaan.
Hadalkaaga haddii aan maqalno oon aamusnaano, cadaalad xageen ka helnaa walaal? Dhibaatada annaga ayna gaarsiiyeen waxaana lagaga baahan yahay inaan ka aarsano. Haddii aad diyaar u tahay middaasna, waxaa ballanaa hadal walboodna tiraad inaan qaadan doonno. Lagama yaabo dadkaas dhibaatada ay noo geysteen anigoo aanan ka aarsanin.
Waxaan rajaynayaa in wax walba aniga ii hagaagaan, taas ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa aniga inaan badbaado oo wax walba aan helo. Meeshan hal qof inuu ka badbaado aniga ma rabo ee socda ninka cuna.
Gume goobta igeeya galabtan geerida gar waaye gala.
Dil dil, si fiican loo dilo.
War maxaad la taagantihiin?
Waraa tuugada loo dhamayno, maxaa u fiirfiirsaysiin?
Maxaad la taagantihiin? Gaala nimanka.
Dhaafin, kulligood laaya, mid mid u dila.
Waa ku tuuga, aan wax qalad ma samaynay daay.
Alamaye.
Ku tuugaysiida.
Hooyaday ayaan kugu dhaaranayaa, aniga qofna ma dilin, dilna ma geysan.
Noocaago kale si walba u dhaarto lagama yaabo dhaartiisa inaan aamino. Dhibaato walboo dhacdana adiga ayaa soo baajilinka nama qaadanayo.
Deen ku dhaafo.
Waad baryaa, ninkan la hadla, haddii kalena uu dilayo. Waad baryaa, la hadla. Abooto, waa ku baryaa, la hadal. Xaad la taagan tahay? Iga qaba ninka. Waa istuuga ninka, iga barya, iga celiya. Tolmani miya? Waad baryaa, ani qof ma dilin. Waa ku tuuga, lugaa ku haystaa. Iga la hadal ninka, waa ku baryaa, igala hadal. Waad baryaa, ninkiisu dilin, iga celiya. Tolmanin miya?
Beentiis waa ka
Waa istuuga.
Kaalay.
Waa idin baryaa iyo aamina, aniga qofna ma dilin. Qorshahan qof kalaa ka dambeeyo. Aniga waa rab inaa idin dilo. Weliba markaa hadalkay diideen, go'aan waxaan ku gaaray 100 qof adinkeeda ka midanan dilo. Balse meesha intaan iman ka hor kooxo kale ayaa yimid oo dadkiina laayay. Marka waa idin baryaa, aniga aamina. Meeshaan haddaan dad dili lahaa, aniga ma imaan lahayn, mar horaan ka guuri lahaa, Dubay aan aadi lahaa. Haddaan dad dili, meesha maxaan ka soo doona? Aniga ii sheega. Marka waa idin baryaa, aniga aamina, aniga cidna ma dilin. Qorshaan qof kale ka dambeeya, waana la qayaanay aniga. Marka waa idin baryaa iyo aamina, waa idin baryaa.
Xaafadeeda ayaad indhaha ku soo fiiqday, cid kalena ma jirto oo sidaas samayn karta. Markaasaad rabtaa jiliin been ah inaad ii samayso, soo ma?
Maya, waa ku baryaa, hay dilin.
Ninkan inas runtiisa yaa laga yaabaa. Haddii isdil geesi lahay, meeshaan ma joogi lahayni. Arrintan qof kalaa ku lug leh.
Waa ku baryaa, hay dilin. Aniga qofna ma dilin, idaa, waa ku baryaa.
Ma aadan geysan, soo maha? Balse waxaad ku fikirtay dil inaad geysato, taasuna waa qalad. Haddeertaan wuxuu leeyahay dilkaa ma aanan geysan. Wuxuu rabaa noloshiisa inuu badbaadsado. Jiliinkiisa beenta iyo oohintiisa lagama yaabo inaan aaminno. Marka waa inaad isagana u dhammaysaan.
Macnaha Raam Badii Naaraya ninka laa dilkan usma geystana mi, laakiin adinka see ku aamintan? In sheeg be.
Qofka bini'aadanka markuu dhimanayo lagama yaabo been inuu sheego.
Yaa ka dambeeyay dilkan?
Anigu aqoon uma leeyi qofkii ka dambeeyey arrintan dhacday oo dhan, laakiin runtaa waxay tahay qalad weyn inuu galay. Aniguse waxaa igu balanaa qofkii dhibaatadaasoo dhan ka dambeeyey in aan gacanta ku soo dhigi doono iyo inta la shaqaysay. Guri walba uu ku dhuuntana waan ka soo saarayaa, kadibna gacanteedaan ku dilayaa. Haddeertaan Raam wejigiisa dhabta ah ayuu la soo baxayaa, iyaguna gacanta ayaan ku soo dhigayaa. Waxaana u dilayaa si aan bini'aadanka loo dilin.
Raam, dadka magaaladoo dhan markii laga soo tago, adigaan aad iyo aad kuu jeclahay. Qofka labaad aan jeclahay waa aniga hooyaday. Markuu aabbahay naga tagay kadib, aniga si fiican ayay ii soo korisay. Waxbarashadayda xataa way ku dadaashay iyada haddeertaa. Laakiin hooyaday waxay rabtaa saaxiibteed wiil ay dhashay inay aniga igu darto. Ma ogtahay anigana dhibaatada isoo gaarayso? Maxaa yeele Raam, adiga ayaan kuu murgaaya, adigaan ku jeclahay aniga. Midaas ma ka fikirtay aniga dhibka ay ii keeni karto? Raam, waa ku barya, arrintan wax ka qabo. Hooyaday way madax adag tahay, la hadal adiga. Mana rabo labadayna inaan isweyno. Wakhtigan hadda lagu jiro waxaa ii fiicnaan hooyaday inaa u imaado, wax walbana aad u sheegto. Waana ogaa hooyaday waxay ogolaanaysa ma laha. Mana aqaano run ahaanti adiga la'aanta aniga sidaa u noolaan lahaa. Raam, aniga waan kuu xiisi doonaa.
Hooyo, aniga magacayga waa Raam. Marka adig
Gabadhaada Qushii aad ayaan u jeclahay hooyo. Ayada waxaan rabaa inaan guursado, dhibaato ma marsiinaaye. Waxay u noolaanaysaa sida boqoradii oo kale. Sidaas soo ma ahan? Sidaas ay dhirib tahay.
Hadalladaas inay dhehdaa oo imaada soo maahan. Sannado ka hor markaan hadalkaas maqlay ayaaba aniga nolosheeda sidaan isku beddeshay. Fiir hadda wax walboo dhacay, annaga hadda waxba nooma harin. Wax walboo annaga nagu dhacay waxaa sabab u ah ninkan Peter la dhahaayo.
Peter?
Cadaalad xumada aniga gabadheeda nagu dhacday ma rabo inay qof kale ku dhacdo.
Peter Khushi aabbaheeda miyaana? Hooyo, adiga jankii maa tahay?
Arrimahayga xitaa makuu sheega asaga? Muxuu ku dhahayne? Gabar ayaa i aamintay, kadibna waan qiyaamay. Sidaasuu kuu sheegay soo maaha?
Peter, adiga qalad ayaad ka aaminsan tahay.
Si qaldan baan ka aaminsanahay. Ilmaha asaga uu dhalaa caloosheeda ku siday, asagana wuu igu dayacay. Aniga waan xanaaqay, gurigana waan ka soo tegey. Asagana intuu iga daba imaaday ima raaligelinin. Midaas aniga maku qaldanahay? Gabar ayaa loo dhalay, anigoo wax walba u sheegay, haddana asagana ma soo xidhiirinin. Midaas ma saxan tahayne?
Hooyo, run ahaantii xanaaqaaga waan fahmi karaa, laakiin intaasoo sano kadib runta waxay tahay adigoon ogaanin. Peterna xanuunka iyo murugaduu soo maray waxaan u malaynaa waxba kama ogid hooyo. Hooyo, waxaad ku fikiraysaa soomaa Peter inuusan marnaba ku soo raadin? Runtaa waxay tahay hooyo, Peter wuu ku soo raadiyey. Gurigiina ayuu imaaday, weliba wuxuu rabay adiga iyo gabadhaadaba inuu idinla kulmo, balse walaalkaaga ayaa bannaanka ku celiyay, waxaasna ugu sheekeeyey. Kadib walaalkaaga Peter dacwo ayuu ka gudbiyey, xabsiga ayuuna geeyey. Sidaas ayaad labadiina isku seegteen. Booliskana si xun ayay ula dhaqmeen, wuxuuna ku xirnaa dembi uusan gelin. Marka uu ka soo baxay xabsiga wuxuu go'aansaday gabadhiisa iyo adigaba inuu idin raaligeliyo. Wuu idin soo raadiyey, kadibna waa uu idin waayey. Kadibna wuxuu ogaaday Bangaloor inaad joogtid. Wuxuu go'aansaday meeshan inuu ku noolaado, balse runta ayaa waxay tahay Peter xusuustaadu ku dhex nool yahay. Hooyo, aniga Peter si fiican baan u aqaanaa, balse hal mar oo keliya hadalkiisa si deganaan leh haddii aad u dhegaysan lahayd, Khushi maanta farxad aabbanimo ayay haysan lahayd.
Raam, aniga qalad weyn ayaan galay. Waa ku baryaa, Biitarkeyga inaan la kulmaa rabaa. Ma ii geenaysaan adiga? Waan raaligelinaa, ii gee, waa ku baryayaa. Biitarkeyga ii gee, Raam.
Okay, aniga haddeer telefoon u diraya, waa waxay ahaa.
Lambarkaad wacday waa dansan yahay, fadlan adigoo maasan mar kale ku soo celi.
Hooyo, Peter telefonkiisa waa uu dansan yahay, laakiin mid aan sameeyo berito maaragtay aniga ayaa halkan keenayo si aad u kulantaan.
Thank you, Ram.
Haweenkaas Peter markuu guriga imaaday, haddii aan ku xanaaqi lahayn oo wax walbuu ii sheegaya si degan aan u dhagaysan lahaa. Labadeena maanta ma kala fogaan lahayn, waan isla joogi lahayn.
Kan kii toorada dadku dilay moo oo juqjuqyahay.
Dukaamada waa xiran yihiin. Dukaan la dhaca meeshaa ma yaalaya naxarayele bas. Raade maxaa kaa qaldanaa? Kaa baashalano xilligaa maa la baashada dabaal maataa waraahoy nawadaan ku dhahay.
Ha Faisal.
Tartiib tartiib.
Tartiib waay, haa, maxaa?
Fiiri. Qamar mana wadaa?
Khamri haa. Mudane tartiib.
Lacag la'aan ku soo manana.
Haa, laakiin waa helena lacagta, dhib ma leh.
Wax dhaco u socnaa be.
Wax dhaco ah.
Haa, dukaamada waa xiran yihiin.
Magaalka laakiin bando ma lagu soo rogsis wax jira.
Yaa ogahay.
Loo ba'ay.
Meeshaan day, meeshaan day.
Yaa. Maalin dhexdaas markaad dadka dilayseen Waxaan rabay aniga Raam xitaa inaad raadsiisaan, laakiinse idinka meenaad samayn mid ah hadda kadib. Laakiin waxaan idinka rabaa howshiina siday tahay inaad qabsataan. Soo waxa garateen ma ah? Howshaana ma doonayo mar dambe dib inay igu soo laabato. Waxaad doontaan sameeya, meeshaad doontaan gala, keliya waxaan rabaa ninkaas in la soo afjaro.
Walaalkaygiiyo, dhegeyso horta. Raam nin adag waa, dheedheelna laguma dili kara, xalaa loo baahan yahay, laakiin dhimanaa nolosha annagaa qabanayna. Adaa walwal baxaraa gelihina, kadibna isagoo u dhammeynaa. Qorshahaas ka waran, mudane? Ma socona?
Horyaa Gopal, hey Gopal, adigan kula hadlaya Gopal.
Waa waree, Biiterna xilligan maxaa inta keenay? Balaahela u dhammeey.
Waryaa.
Isxali, bax, idhaaf.
Dadka si fiicanay ku aaminsanaayeen, laakiin dhigmiirataa noqotay adiga.
Hadlin, xaraam xaraam.
Gopal, saa maxaa waayan adiga? Maxaa ka wadaa adiga? Khayaanoo la weyn adiga ku soo baxday, sidaana lagama filaynin. Adiga nin xunaa noqotay.
Waa sii hadlay miya, waryaa?
Jirta ableyda abley waay.
Peter.
Mudan, adiga waxba ha ka cabsanin. Inaad cabsato mise welwel yar uu kusoo galo looma baahna, maxaa yeelay howshaas anigaa ii xil saaratay, see tahayna anigaa u qabanayo. Maxaa yeelay middaa xataa waa shaqo kale, soo moogid? Marka igu sii daa.
Mudane, adaha walwalin, howsha annaga nugu daa, waa dhammaynaa ku dheer, ballan waay. Okay, khatar waa annagaa joogno ha.
Dhegeys wiilkii Raam, aniga ma ku dhahaya ha dagaalamin oo xaqaaga ha raadsan, laakiin waxaan keliya aan u baahanaya xanaaqaaga in uu macnaha uu xadidan yahay, sababtoo ah haddii meeshaas qoor badan aad kori leed maxaa dhici lahaa?
Badan ayuu cadowgeena ahaa, sidaas ayuu waxaan u sameeyey. Laakiin Peter hadduu qof dilay, Peter waxa uu ogaaday qofkaas qofka uu yahay. Qofkuu doonaba ha noqdo qofkaas, waxaad ogaataa dhexdayna inuu ku jiro.
Yaakhaaseen kuula hadla, adiga ima fahmaysid yaakhe. Intee qof ah waalidiinta dhaleen ay leedeen? Qof caymistiida ma jirtaa? Hadda anigu waxaan rabaa, mataqaanaa, dadka meeshaas ku leedeen. Waxaan rabaa dadka meesha ku dhintay in aad caymis u samaydo, kadibna aad xoogaa qadaadiica la siiyo. Hadda kuwii hore aad caymiska aad u samayda, ilaa hadda caymiskaasay ku nool yihiin.
Waad salaaman tahay. Teeda kale ku soo dhawow shirkadan ceemiisaasis.
Ku soo dhawow.
Ahey.
Ay, maxaa lagu qabtaa?
Macnaha waxaan rabaa ceemiska haddii aan soo galo, maxaan faa'iidaa? Macnaha maxaa laga qabaa? Haa, maxaa dheeraad un helaa? Aan waxaan rabaa inta inaan hela.
Waa lagu masaajeynaa marka hore, no?
Yaa.
Marka hore in lagu barmaan sida loo furo ceemiska. See waa adiga, maxaa ku
Marka hore intaanoo imaani, haddii shil adiga dhakab aad ku dhiilaad, maxaa samayn lahayd? Ii sheeg bay, isbitaal ma loo geyn lahaydino adiga?
Waxaa ku hadlowsiin ma fahmayaa.
Boos, laakiin adi shirkadeena haddii caamiska fur laheed, wax walba waa ku hagaagi lahayn.
Adi laakiin waxaas maba sameyninbe, maxaa u sameyn weyse? Ii sheeke. Caymis inaad samaysatide.
Boos, gabadh haddii dhimato caymis ma jiro.
gabar
Haa, caymisul caymis ma jiraana ku dhahay. Ajarjareesa waa ajarjareesa.
Boos,
gabadha badbaadaysa caymiska haddii geli weysa. Haa, saas waa.
Caymisna furitid waa adiga inaad furitid.
Inaad furitid.
Haa, maxaa haddii aad furitid beelo mogtahay gabar yaris ma dhash naag weyn oo qabta.
Shaqfir warya.
Haddii dhimatidna.
Haddii caymis
Ninka hadduu fargado maaragtay.
Ka yaabin
waa jirtaan ku dhahay.
Haa, caymiskan haddii furitid naag waa helay, laakiin haddii furi weysi adaa booskeena ma arkin oo naagaa u naqayaan ku dhahay.
Waryaa jibkaro, aniga ma guursahay, cagaboore waaye, laakiin inay wax ka Waa meeshan ceemis ceemistul ceemis ina furtin waa cagboore ma arosa naagta cagboore waaye. Isdeji, gacanta celi, ana booska weynaan ay moogid miya adiga gabartaada yariista la iigu nikaaxisa intan waa ka furi kartaa ceemistul ceemis hay.
Aflaka barma ka tahay.
Okiisa ma tahay adiga? Aniga waxaan jeclahay dadka inaan qanciyo. Ceemis ina furtid waaye. Ma furihay sidoo ceemiska beella waa ceemiska adiga loo
Mudan, igalaal noqo. Qofna in la dhibo looma baahna. Waxaa khasab ah qof walba inaan ku kalsoonaano. Dhibaato inay soo gaartana ma rabo. Adiga haddii ay dhibaato ku soo gaartay maaragtay een may taas ma filaa inay dhici doonto. Sidaa darteed aniga waxaan kula talin lahaa ciddaada inaad u furto ceymiska, maxaa yeele waa muhiim. Iyaga waxay sheegayaan inan waa qalad.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan
Oo mudan, nagaraal noqo.
Igalaali noqo mudane. Waxaan rabaa inta qofood ee xaafaddeeda ku dhimatay adigoo raalli ah ceymis in loo furo.
Fiiri, waxbaa ka cabsanin adiga. Feelka haddaa loo habeenaa, bax ceemisa la keena. Fiiri, ceymiskoodii waxooda dhan waa isdul saaran yahay, bilaa shuruud waaye. Anaa habeehay, ka cabsanin adiga mudana. Keen adigani.
Waa kana. Aan dhiig inaan shubo waan rabay, laakiin dhiigga ay rabaan ee negative ah, anna mahayinkaas maba iigu jiranba.
Waxaad ii sheegtaa dumaashi dhiiggeeda waa noocee?
Oo balas ayuu ahaa.
Laakiin B positive ayaa halkan ku qoran. Suresh, hooyadaada dhiiggeeda ma ii sheegi kartaa?
Hooyo dhiiggeeda A negative waaye. Macnaha waxaan ka wadaa AB negative.
AB positive. Meeshan A positive ayaa ku qoran. Mudane, waxaa laga yaabaa dadkiina dhiigyadooda in la bedelay.
Haddii oo adiga aad ku qanacsan tahay waa lagu tusi karaa, taas wax weyn maaha.
May mudane.
Feel kale mo inaad lagu tusi.
Dadkan oo dhiiggooda waa la bedelay.
Okay, waa lagu qanciyaa. Keen waryaa feelke, dhaqso in la qanciyo waaye.
Mudane, waa keen, waa kana.
Okay, oo wax kasta meeshaanay ku qoran yihiin.
Hey, dhiiggaaga waa noocee?
Ma aqaani bos.
Adiga dhiiggaaga waa noocee?
O negative waaye.
Mudane, waxaan kuu sheegaya waa sax. Waxaan kula jeedaa dadka dhintay oo dhan dhiigyadooda waa la bedelay. Qoshii.
Haram.
Xaafadda waa inaad aaddaa, dadka dhintay oo dhanna feelashooda dhimashada ii soo qaat.
Waayahay.
Mudane, riboodkan sheebaarkee laga soo diray?
Sorry.
Mudane, dhiiggayga in la baara ayaan rabaa.
Haddeertaa meesha waa la xiray, beris wax imaa.
Haddii aan rabo dhiiggayga inaan iska beddelana?
Yaa taa adiga?
20 qofood dhiiggooda haddii aad beddeli karto, anigoo keyga ma beddeli kartid miyaa?
Dadka arrintan ka dambeeya ma taqaanaa? Ii sheeg.
Inaan ogaado ayaan halkan u imaaday, adiguna waa inaad ii sheegtaa.
Astaan
Hadduu xumaadana in uu sii noolaado maba aha.